Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaase ugu badan aan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulamadii laga ciyaaray koobka Premier League ama horyaalka Premier League iyo weliba horyaalka waddanka Spain. Adiga Real Madrid oo hogaanka sii dheereysatay, sida kelmadu macno u leedahay, xaaladda United, City oo xasuuq geysatay iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Premier League. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Adaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Dhammaantiinba su-aalo badan ayaa ka taagnaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Tottenham maanta ay ku joojin karto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dabcan marka la eego kulankan aad buu u xiiso badnaa, isla markaana wuxuu ka dhacay mid ka mid a garoomada ugu adag marka laga hadlayo horyaalka Ingiriiska, waa garoonka St James Park. Taariikhiyan waanu garanaynaa garoon cajiiba way adag tahay in kooxda laga hortago, garoon markaasi difaaciyan koox kastoo rabta inay ku difaac gasho ay ku adkaanayso, garoon cajiiba oo naadiyada markaa Premier League ay yaqaaneenba taariikhiyan. Xitaa Newcastle marka halkan ay ka liidatay waxay ahayd koox ay adag tahay in la wajaho. Markaa Alexander Isak ayaa goolka isagu koowaad u dhaliyey, natiijo 4 gool waxba ayaa markaasi kusoo ilaaday marka la eego. Dabcan Isak, Gordon, Isak mar kale iyo Fabian Schar oo afar gool ka dhigay ayaa markaa lagu kala adkaaday. Naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham macalinkeeda markii uu ciyaarta dhamaatay isagoo ka hadlayay, wuxuu ka hadlay dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada ay marayaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Wuxuu yidhi iyadoo xaaladan lagu guda jiro, duruuftan ay taagan tahay, wuxuu yidhi haddana la iskaayo daba dhigo naadiga Tottenham, markaa Man City iyo Liverpool iyo Chelsea wax la aqbali karo iyo weliba Arsenal dheh, waa saddexdii tartamayaal baa laisu daba dhigay, taasoo markaa waali keentay. Tottenham 60 dhibcood bay leedahay, laakiin mushkiladdu waxay timid kadib markii United aada ogeedeen wixii qabsaday kulankii caawa markaasi, laakiin 60 dhibcood bay sidaas iyadu ku fadhidaa marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadeedii ugu xiisaha badnaa, sida kelmadu macno u leedahay. City waxay ku badisay natiijo 5 goola. Natiijadaasi waxay keentay in su-aalo badan laga keeno qaabka kooxdan lagula tartami karo horyaalka amaba rajadeeda Arsenal sida markaasi ay u dagaalami doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Man City goolka koowaad 2 daqiiqa uma soo daayin si natiijadoo dhanba ay ugu fududaato, maadaama goolka waqti hore isagu yimid. Markaasi waxaad arki karaysaa xidiga Hashioka isagoo own goal inuu iska dhaliyay si natiijada ay u noqoto gool iyo waxba, laakiin wax walba waxay kala caddaadeen qeybtii dambe markii la gaaray 64 daqiiqo. Kovacic ayaa dhaliyey, hana xidiga Haaland ayaa kusoo laabtay waddada guulaha kadib markii penalty isagu 3 waxba uu kaga dhigay Barkley, laakiin gool ayuu isagu dhaliyay si ciyaarta u furo 3 gool iyo gool 81 daqiiqo. Jeremy Doku iyo Gvardiol ayaa yaab dhigay kadib markii Jeremy Doku uu caawiyey oo caawin ka helay Gvardiol. Gvardiol ayaana dhaliyay mar kale isagoo caawin ka helay xidiga Jeremy Doku. Natiijadu 5 gool iyo gool. Yacni horyaalka Ingiriiska xiise gaara buu leeyahay, masalana marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa horyaalka hogaankiisii la wareegtay. Macnaha haddii nadiga kubadda cagta ee Arsenal la joojiyo oo Liverpoolna iyadoo la garaaco kulamadooda toddobaadkan, waxay noqonaysaa xitaa barbara hadday galaan, City ayaa hogaanka sii haynaysa. Marba hadday City hogaanka qabatana, waxay markaa ka mid tahay kooxaha ugu adag ama waxay tahayba kooxda ugu adag oo ay adag tahay hogaanka halka ugu sarreeya in laga dejiyo. Hambali aan leenahay City hogaanka la wareegtay, laakiin waa si ku meel gaar ah. Raggii lahaa ayaa kusoo noqon doona amaba milkiilayaasha horyaalka ayay si rasmi u noqon doontaa nadiga kubadda cagta ee City. Sheekada cajiibka waxay tahay kadib kulamo kale oo la ciyaaray, gaar ahaan kulanka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Mallorca. Kulankan isha baa lagu hayay. Kulanka Barcelona ayuu kasoo hormaray, labada kooxoodna Champions League ayay ciyaari doonaan. Sababtaas ayaana keentay waqti hore Sabtida in loo ciyaarsiiyo nadiga Real Madrid, kadibna nadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo adugta Barcelona inay soo horeyn doonto Talaadada ee ciyaari doonto, kuwa kalena Arbacada la daawan doono. Tchouameni ayaa gooli waxba isagu ka dhigay, 48 daqiiqa ayuu u dhaliyay qeybtii dambe ciyaarta. Marka qeybtii hore 0-0 baa lagu kala nastay. Nadiga kubadda cagta Mallorca baa marti ay u ahaayeen, kulankuna wuxuu ahaa mid adag. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa ay ciyaartay kulan cajiiba marka la eego, unbelievable bayna ahaayeen markaad eegtid xidiga Tchouameni. Marka laga hadlayo xidiga cajiibka ah Ee markaasi Modric iyo weliba ninka kale Orlin, markaa Federico Valverde, Modric, Joselu iyo Brahim Diaz ayay ahaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay kusoo gashay. Lunin baa goosha ku jiray, Nacho iyo Rudigerna way ciyaarayeen, Velana waa ciyaaraya. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa natiijada maslaxadeedu ay noqotay, weliba wakti dambe bay dhalisay, 48 daqiiqa qeybtii dambe bay dhalisay. Markaasi dabcan bilowga qeybta dambe iyo ay noqonaysaa, isla markaana la isweydiinayaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi dabcan Real Madrid iyo jadwalka kala horeynta hadda 78 dhibcood iyadoo ku haysa Barcelona, waxay ka dhigan tahay 9 dhibcood oo nadiifa iyadoo inay ka sara marayaan. Yacni ma sahlan adigu in laga hadlayo 67 ilaa 78 almost. Haddii ay Barcelona la garaaco kulanka Qadis ama ay barbare xitaa galaan, rasmiyan intaha dowri, horyaalku waa soo dhammaaday. Wax intaa ka badan oo la dhahayo ma jirto sida kelmaddu macna u leedahay. Aad bay u dagaalameen kooxda kubadda cagta Mallorca. Waxaadna aragteen kulan cajiiba oo unbelievable ah inaad daawateen. Markaasi kooxda kubadda cagta ay markaasi markaa Real Madrid horyaalkaas iyadu inay la tageen bay u muuqan karaysaa markaad fiirisid. Marka laga hadlayo kulamo xiise badan baa jiray oo laga ciyaaray Premier League, laakiin waxaa isha lagu wada hayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Bournemouth. Manchester United kulankeedu xiise gaara buu isagu lahaa, sababtoo waxay la ciyaarayeen Bournemouth. Dabcan Bournemouth waxay ka mid tahay kooxaha xilciyaareedkan ugu fiican marka la eego jadwalka kala horeynta, sababtoo ah markaad fiirisid Bournemouth jadwalkeedu mustawo fiican bay ku jirtaa marka la eego kooxaha kale. Ha ku jirto kaalinta 12aad, laakiin kooxdan macalinkeedu wuxuu awooday inuu qaato macalinka bisha Premier League. Koox xaaladeedu sidaas tahay oo ku guuleysanaysa macalinka bisha waa wax adag, waa waxay adag tahay markaasi inay sameeyaan kooxaha kale. Sidaas daraaddeed ayaa wax walba oo dream ah loo dhihi karaya. Weliba ogsoono, sagaalkii kulan ee ugu horreeyay xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee Bournemouth horyaalka ma aysan awoodin inay wax sameeyaan, in farqi ay sameeyaan ma aysan awoodin, ciyaarta marka in ay dhibco helaan ma aysan awoodin. Sidaas daraaddeed waxaad dhihi karaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Bournemouth way dadaashay. Markaasi ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester United, natiijada intaan kuu sheegin, wax badan oo dramatical ah baa ka dhacay. United marka la eego difaaciyan aad bay u liiteen markaad fiirisid. Marka laga hadlayo kooxda qaabka kulanka ay u ciyaarayeen, qadkooda dhexe mustawo zero ayaad dhihi karaysaa ay iyagu markaasi ahaayeen markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Manchester United, sababtoo ah qadka dhexe waxaad arkaysaa in sida ay doonaan laga yeelanayay. Waqtiyada qaar mustawaha ay soo bandhigayaan waxaad leedahay ma aha tani Manchester United, way ka liidataa Manchester United. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen qaladaad biljumla oo qadka dhexe ka dhacaya. Markaad fiirisid joojinta kubadda aysan ku wanaagsanayn, build up haba sheeginba, ma aysan awoodin farqi inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta United waxaad arki karaysaa qeybtii hore waxay ahaayeen mid markaasi aada u liitay. Weliba waxaad arki karaysaa United waxay u noqotay mustawaheedii lagu yaqaanay aan la aqbali karin. Dabcan gool baa markaa lagaga hormaray, waa laga dhaliyey, Solanke baa ka dhaliyey, Bruno Fernandes baa ka berbareeyey 31 daqiiqo, laakiin haddana Justin Kluivert ayaa markaas isagu u labeeyey 36 daqiiqo. Bruno ayaa haddana gool kulaada kaga berbareeyey, sidaa baa lagu dhameeyey. Tottenham markii iyadoo la tumo oo Liverpool inaad joojiso, maxay micno kuu sameynaysaa? Xitaa Chelsea aad ciyaari lahayd maxay micno kuu sameynaysaa? Adiga kubadda cagtahay Liverpool waxaan dhihi karaynaa kuwan markaasi dulmi ayay markaa dhibcaha usiiyeen, ma istahisho, waa fashil, yacni waa faashiliin. Haddii lagu leeyahay qaabka Bournemouth kama badin kartid, maxaa kasoo doonaysaa Champions League? Maxaa ka qabanaya? Maxaa ka qabanaysa Champions League oo horyaalka maxaa ka qabanaya? Ma iska ciyaartay Championship? Ma iska ciyaartay kuwa ka hooseeya? Markaas maxaa kasoo doonteen halkan reer United? Waa mushkilad marka koox aan awoodin xitaa inay la tirsato ama garaacdo kooxaha ugu hooseeya. Sii shaargara ciyaarta Barcelona waan ku kulmi doonaa.